Anugu waxaan nahay Ila Cabdillaahi Yaasiin, ninkii meesha meheradda hudheelkan iyo mas-uulka ka ahaa ee joogay baan ahay. Saaka 5-tii iyo meelaha markii dagaalkii hore uu bilaabmay bay nimankaasi waxay soo garaaceen wax allaale waxay ay gacanta ku hayeen magaalada. Saasay u garaacaan, maalin walba u dumiyaan. Waa waxay caado u leeyihiin marka ay magaaladu ay iyaga la xanuujiyo ay saa u soo garaacaan. Waxa weeye waxaa ka samaynaysaa waxaa awooddoodii baa waxay ku ekaatay inay maanta ay garaacaan magaalada, saa u garaacaan. Halkan keliyana maaha, magaaladu intii in yar mooyaane waa saasay u garaaceen. Annagu halkaa meheradda baanu ku dhex jirnay. Meeshaa aad aragtaan waxay ku dhufteen ilaa annagu waxaan joognay halkan meesha dhexdeeda maqaxi yar ay tahay baanu joognay. Dadkii hudheelka deganaa, dad kale oo magaalada ah iyo anigaba waa wada joognay. Waxaan haddee la kuroon yahay made meherad furan oo dhinac walba ka furan, dhinacana bibita kaa, dhinacana kaa, haddii Ilaahay ku hudheelkii jiifka kaa. Meeshaa waxay gacanta ku hayeen bay la soo beegsadeen. Haddii la kuran yahay waa markii la xanuunjiyey aroorta hore ilaa xalay baanu ku wadnay dagaalka ku wadnay. Haddii la kuran yahay waa caadadeeda weeye maalin walba noocaas. Haddii la kuran yahay marka maalin walba waa nooca. Magaaladan saasay usoo garaacaan oo markay xanuunsadaan hadee waxaanu sii wadnaa meelaan haddii aan arligan ahayn baa la sii wadaa. Oo haddii la kuran yahay dhaawacoodii dhimashadoodiina waxay yaalaan deegaanka Laascanood hareeraheeda bay yaalaan. Way qaadan waayeen, waxay ka tageen dhimashadoodii iyo dhaawacoodiiba bay habaha kaga tageen. Dadkii waxay ila joogay kolley anugu intaan hubo haddeer meesha hudheelka dhexdiisa, magaalada lagama sheekan karo, laakiin hudheelka dhexdiisa saddex qof baa ku dhaawacmay oo dhaawac nin waxaa loo dhaawac nin baa dhaawac culusa, saddex ninna haddee laba ninna waa yar yar sahlan yihiin. Haddaa la kuran yahay waad aragtaan halkaas soo jeedo iyo hudheeladaas soo jeeda iyo aaggii u dhawaa oo dhan. Haddaa la kuran yahay xabadaasaa la tagtay. Fariintaan u diray waxaa weeye de madaafiicda un baad adeegsataan marka ay haddaa la kuran yahay xaaladdu idinku xumaatee. Awooddiinnu inay intaa tahayna waanu ogaanay, sidaana idinkaga hari mayno. Waa waxa weeye meesha aan joogtaan baa laydinku imanayaa. Dee diyaar waxaanu u nahay dagaal, waxaanu u nahay Laascanood. Wax rajaa aad ka sugtaan iyo inaad dib ugu soo noqotaan midna ha rajaynina. Haddaa la koran yahay madaafiicduna iyo dagaalkuna waa joogto. Sanad hadday nagu qaadanayso dambe waa wadaynaa. Haddaa la koran yahay dee sidaa la socda. Waxa weeye anugu nin baqay baan u aqaanaa ninka madaafiicda soo ridaya. Waxba anaga basaas iyo madaafiic iyo waxbaa noo soo adeegsanine. Dee waxa weeye awooddiisu intaa weeyaane waa idinku socotaa. Galabta laga bilaabo waa bilaabaynaa. Maba habeen iyo maalin annagu ma seexanayno. Haddaa la koran yahay dagaalkana kama caajisayno, saasaanu u wadanaa, saanu u wadanaa. Dee ogaada, sidaa ogaada, fariintaanu idin daranaa taa wey.
Waxaanu haynaa maxbuuskan oo aanu ku qabanay saaka dagaalkii. Maxbuus magacaa?
Ibraahim Yaasiin baa.
Ibraahim Yaasiin Cige oo ka tirsan ciidanka, ciidankee ka tirsan tahay?
Cige. Sideedaad.
Ciidanka sideedaad. Guutadee?
Guutada sideedaad.
Guutada sideedaad. Taliyahaaga waa kuma?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Cali Khayre.
Ismaaciil.
Ismaaciil Cali Khayre.
Ismaaciil Cali Khayre. Xaggee degan tahay?
Anigu?
Aa.
Hargeysa.
Hargeysa. Reer maleeda?
Aa.
Oo waaya inaad wax la yidhahdo xaqdarro ay tahay soo ma aragtid oo dulmi ay tahay? Ya inay dulmi tahay miyaad arag? Maxaa kugu khasbay inaad timaado halkan?
Berigii horan baa qaranka doona.
Ya.
Waan soo berigii horan baan meesha.
Berigii horaa timid.
In badan baan ku jirayo.
Aa.
Adduunka lama lahayn, shilmada baan iska carruurtayda u siin jiray.
Shilimaad baad ka qaadanaysay oo biilka reerkaad kala soo baxaysay. Waa garta. Saaka ciidankiinu waa jaba.
Ma kolley wuu jaban male markii ogaalkii dee anigu meesha laygu qabtay.
Aa.
Ciidan muu joogin, ciidan leenahay muu joogin kolley.
Waa garta.
Saas uu sii socdaan ka filaya.
Wuu sii socday. Waa gartay. Ma jiraa wax dhimasho oo aad aragtay iyo wax dhaawac oo kale?
May, wax maan ogeyn anigu waxba kale.
Wax kale maad ogeyn?
Haa.
Aan naftaada ahayn?
Ay.
Waa garta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa jamaahiirta iyo dhammaan dadka ku nool gobollada SSC ee maanta ka dagaalgalay magaalada Laascaanood. Xabaddii bilaabatay 4-tii ilaa imikadaa Aan taagannahay, aanu ridayno, ay naga daba dhacaso. Bartaanu taagannahayna ay tahay furun oo ah buurtii Gooja Cadde ka soo jeeday. Aanuna u daadegnay nimankaan, aanu ka qabsannay suugag, qoryo waaweyn, sida qoriga ninkaasi hadda haysto. Waa qori fura ah oo hadda uu qabsaday. Dhalinyaro badan oo naga mida waa wada qabsatay. Anigoo abaanduulaha ciidanka ah, waxaan leeyahay ciidanka maanta halkaa ka dagaalgelaya, bartii loo baahnaabaad maraysaa, inaad ka sii fiicnaataanna waa la doonaya. Wiilasheeri yaroole marba Muuse Biixi baa isoo khalday. Adeerow, gacaliyayaalow, intii dhimatay ee meydkeennu halkaa waran yahay. Annagu meydka ma cunno, mana duubno meydadka iyo dadka yarara maxaabiistaa aanu qabanno. Mana nihin laba qof oo laga qabsaday iska ari iska raacanaya inta halkaa laga soo qabtay la yidhahda dagaalkii Laascaanood baa nalagu qabtay, waa nala soo khalday dhah. Dadka caadiga ah marka la qabto maxaa loo qaban waaye askari qorigiisa wata ama beekaan duuban ama gaadhi gaadiida? Hadday run sheegayaan, qadiyadoodu waxay tahay Irir Samaalow. Irir Samaalow waa niman Soomaaliya, qadiyaddana waanu wada aaminsanna. Isaaqna awal dir wuu diideeye dabacayuun. Annaga iyo idinka kaasaa inoo dhexa. Aniga iyo abaanduulaha abaa sitaa, bartaynu kala hellaynu leenahay.
Amaan duule, weerarka yaa saaka lahaa? Iyagaa lahaa weerarka, soo maaha?
Weerarka saaka iyagaa lahaa. Saddex jihay magaalada ka soo weerareen. Saddexdii jihaba waanu ka hor tagnay. Meel kasta waa ku jabeen. Sugag baanu kaga qabsannay, beebayaal baanu kaga qabsannay. Haddana waad aragtaa xaaladda halkaa ka taagan, xaadir baadna ka tahay, waad daawanaysaa oo duubanaysaa meydka halkaa wadhan. Annagu duubi mayno, duubi mayno. Hase ahaatee waxaanu leenahay intii dhimatay dhintay. Xabiis iska daa, haduubin, haduubin.
Amaan duule, waxaa la sheegay inay ciidamada SSC ay hub iyo maxaabiisba soo qabteen.
Haa, dhammaan ciidamadii dagaalamayey saddexda gooboodba maxaabiis iyo gaadiid waanu ka qabsanay. Saddexdaba iyagoo xaadira waa lagu geynayaa, waadna duubanaysaa. Halkan waa furintii, dib baanuna uga saarnay. Halkaa dhexay yaallaan iyo talisyada ciidanka, waadna sii mari doontaa. Haddana waxaan leeyahay intii ka dhimatay ka dhimatay, inta kaleey ee Hargeysa iyo Burco jooga ilaa labida gaatamo intaan ka imaanayo joogsan maayey. Wiilkii tan doonayay inuu ku sii noolaado dunida dusheedaan ka wadaa, gurigiinnii joog iyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheegaya Musabixi, ciidanka Musabixi waxa weeye, adeer gacali, inaan kuwa maanta aan ka soo furtay, adeer gacali, ma garatay? Gooja Cadana, adeer, aan ku dhowahay anugu, adeer gacali, ma garatay? Waxa weeye, adeer, wiilasha yarara uu soo khalday oo waxa weeye uu Laasacaanood qabsada, adeer gacali, wiilashan may cid dhalin, kuwa cid dhashay maaha miya? Miyay hooyadii, adeer, aabba ay lahayd? Waa kuwa qoryahooda, adeer gacali, maanta soo furtay, ma garatay, adeer? Waxa weeye waxaan u sheegaynaa marka Musabixi, adeer gacali, ciyaalka yar uu soo khalday oo rajooyinka anigu waxaan is hooyadeeda aabba midna male, ma garanaysaa, adeer? Marka waxa weeye inuu ka kaxaysto waddanka. Dagaalkuna waa socdaa, mana joogsanayo intuu dhulka hata nin hal naaskeed gaadho. Wallaahi bilaahi wallaahi noolya ma joogsanayo. Loo Burco oo loo Caynama oo loo Hargeysa baan ka tali doonaa Muuse.
Aadan, ciidanka xaqa kudirarka dhimashadoodu ma badna, khasaaruhu waa jiraa kolley xaggooda, khasaaruhu waa ku badanya. Koofiyaddiina Xaashi waa tan, ma garat?
Aad iyo aad.
Koofiyaddiina Xaashi waa tan, riwaayad looma baahla. Meesha waanu tegaynaa. Wallaahi waxaa la gelayaa labida iyo bilaahi tolaahi ama Irir Sabaale wacda. Maanta xabaddaa bilaabatay, ilaah baan ku dhaartay, ilaa labida gaatoo la tagaysa istaagin aanu ama aanu maranno ama ay madhaan inaan isa istaagaynin. Waa war xaqiiqaa wey.